Inuu yidhaahdo Xasan Sheekh baanu dhisaynaa, iyo inuu yidhaahdo ninkaasi, iyo inuu kani intuu halkaa istaagay yidhaahdo haddaanu reer hebel lahay mudaharaad baanu soo saarayna. Yaad u soo saaraysaa? Mudaharaadka macnihiisa ma fahantay horta? Ma xukuumaddu ma reerkiinoo dhan bay rag baa raacsan? War si kalaa waxaa loo xaliyaa. Suldaan waa kii arrin xalili jiray. Suldaan maaha kii ciyaal intuu horkaco mudaharaad samayn jiray. Suldaan waa kii reerkooda la hadli jiray, nidaamin jiray. Suldaan waa kii aan publicly waxba ku cuni jirin. Suldaan waa kii aan laaluus qaadan jirin. Suldaan waa kii aan dhadhama raac ahayn. Suldaan waa astaantii dhaqanka. Suldaan waxa weeyaan meeshii lagu dhowrsanaayey marjicii loo noqonaya markay dhaqan noqoto. Suldaan maaha nin mudaharaaday, nin ciyaal suuqeeya. Suldaan qaadka halkaa ku sito oo qowlalada ay ka da'ayaan baa xukunaya reer hebel baa suldaan u ahay. Waxaanu doonaya dhadhama raac. Waxaasoo dhami dee suldaan maaha. Ina Xirsiqaniyo kalean kusoo qaadan karaa astaanta wanaagsan ee saldalada. Ilaahay caafimaad saani sareecan ha siiye. Suldaan dhaba buu ahaa, suldaan codkara buu ahaa, suldaan aan laaluush qaadan jirin buu ahaa. Salaadiintaynu naqaanay waa kuwa, may fahantay? Laakiin kuwan kale anigu suldaanuma aqaana dee. Nin shaxaatamiyo gacanta dhiganaya ma suldaan baa? Nin nafar beriisa intuu suuqa ku cuno isagoo afka kala qaadaya la arkaya ma suldaan baa? War madaxooda naagtoodu may arki jirin, gabadhoodu may arki jirin suldaanka madaxiisa. Dhaqan buu lahaa, sharaf buu lahaa. Nimankii Ingiriiska buugga ka saxeexay ee halkaa ka bax bay ahaayeen. Nimankii sharaftan aynu maanta ku naalo inoo sameeyey bay ahaayeen. Suldaan sikhraansan xaggaad ku aragtay?
Markaa liinbax baa socday imika.
Saddex suldaan lagama dhigi jirin. Nin inan xumeeyey in adeertiya, midaan inantooda soo furini ma jiro. Nin xagtooyo xoolo dadweyne cunay nimaan cunini ma jiro. Nin xiskiisu doorsooma ninaan wax cabini wuu yari. Saldaladaad ii sheegaysaa waa tee? Markaa dhaqankaad ii sheegaysaa waa kee? Run markaynu ku wada hadalno, qaar fiicani way jiraan, midh midh waa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Ninkan warka uu ku hadlayo ama hadalka ka soo yeedhaya, waxaad moodaa hadal loo soo dhiibaad moodaa.
Kow.
Hadal loo soo dhiibay oo aha maqashii in ay hawli jirto ama dabagal uu jiro ama layska qaban doono ama maarata rag laga tallaabo qaadi doono, war sii gudbi la yiri ayaad moodaa. Wuxuuna iska dhigayaa nin ku hadlaya afka ee shacabka Somaliland ama shacabka Somaliland wax ay jecel yihiin inuu ku hadlayo, oo dowladda uu ka codsanayo shacabku inay arrintaa u baahan yihiin, dowladduna ay tallaabadaa qaado. Wax iska dhigayo iska dhigayaa, laakiin ninka haddaan tusaalehaan soo qaato Boqor Buurmadow.
Buurmadow.
Boqor Buurmadow waa la yaqaanaa, waa nin galgal badan, waa nin howlo badan, waa nin la fahmi waayo inuu yahay jaajuus dowladda federaal ku shaqeeya iyo inuu yahay jaajuus Somaliland u shaqeeya. Kolley shaqo adag buu hayaa.
Mid mabuu shaqeynaya labadaba?
Mid buu shaqeynayaa.
Kow.
Shaqo adag buu hayaa. Nin walbana wuxuu iskaga dhigaa inuu isaga la jiro. Xabar markuu joogo nin Soomaali weyn ka shaqeynayo iska dhigaa.
Saasuu dhahaaba.
Haa.
Marna kuwa yararkaa u shaqeeya.
Haa, mar wuxuu leeyahay anagu dowladda yararkaan nahay. Nimanka yararka Soomaaliya qabsan dowladdan Xamar anagu waxba kuma lahan, dowladda yaryarkaa duurka joogtaan nahay yuu dhahaa.
Haa, saasuu dhahaa.
Mar Somaliland markuu Somalilandnimu laabta u gara inuu boqorkii beesha reesha Qasaaq yahay ayuu iska dhigaa, koonfurtu u hanjabaa. Buurmadow naga cilmi badan, jaamacad waaye Buurmadow. Wax la arkay ma ah. Laakiin ninkani laba midun waaye: in loo soo dhiibay barnaamijka oo Buurmadow hawshiisa ay soo xidhmi rabto, oo booskii Buurmadow la qabsan rabo, booskii Buurmadow in la qabsan rabo, iyo inuu asaguba rabaa inuu sarifka Buurmadow galo, suuqa sarifka Buurmadow Inuu galo, inuu asagu rabo, oo asagu halkaa uu wax ka xaadxaadhanayo ama uu tijaabis leeyahay, ayadana suurtagal waay.
inuu galo.
Laakiin Somaliland kulley xaaladeedu ma fiicin hadda.
Kow.
Xaaladda Somaliland ma fiicino. Somaliland ma caafimaad qabto. Somaliland intuu Cabdiraxmaan Cire yimid aad bay u nusqaantay. Aad bay u nusqaantay.
Waana la dhex galay.
Aad waana la dhex galay, aad baa looga dhex adeegtay. Odaygiina wuxuu ciyaarayaa siyaasad anigu markaan fiiriyey saddex nooc ah oo saddexdaba saddex waali ah.
Qaraska tuurnimo caadiya.
Qariska tuurnimo, qab been ah.
Kow.
Waa qab been ah hadda oo wuxuu yahay aan la garanayn. Bal qabka beenka nooca u dhaqmay oday waxaa ka mid ah, odaygu waxaa lagu leeyahay markuu safrayo wuxuu dhiibaa layidhi taatikada anu aan qaatay iyo waxyaabaha iyo gaarka waxaa ka mid ah markaan safrayo inaan golaha wasiirada ka qariyo,
Haa, keliguu iska baxo.
Inaan shacabka ka qariyo, inaan saacaddan doonaan hadli karo, saacaddan doono intaan doonaan iska aamusnaan karo, haddaan doono dhowr bilood baan hadli karin.
Wardee dad baad matashaaye, dad baad dalka iyo dalka waa ina xogtaada aad siisee iyo xaalka dalku iyo mar walba inaad ka warbixiso. Ilaa adaa dowladda yaa mogta. Madaxweynuhu mar walba waa inuu ka hadla xaalka dalka halkuu marayo, dowladda halka uu wax u marayo, waxa soo kordhay, waxa nusqaasay, nuqsaamay, beelaha la rabo in wax laga xaliyo, bulshadu waxa ay bulshada iyo dowladda wax ka dhexay waa odaygii waa aamusnaanu. Aamusnaanta wuxuu mooday dowladda inay ku dhisanto.
Ko.
Aamusnaan dowladda kuma dhisan, dadkaa kugu naca. Hadda ninba wuxuu ii sheekeynayey, wuxuu yidhi odaygii waa kii muddada dheer safarka ka maqnaa Somaliland. Waa uu soo laabtay. Shacabkii iyo golihii wasiirada isku wareeray.
Haye.
War madaxweyne ma jooga? Wasiirada qeybaa ku dhiga, war ma jooga ninka, maana arag annaga. Annaga madaxtooyadu maana tiri, madaxtooyadu maana tiri wuu joogaay.
Wuu joogaa iyo ma joogan baraley.
Muuqaal lagama hayaba, waa been. Waxay inay beentaa laga wuu joogaadan. Dad waxay leeyihin wuu joogaa madaxweyne, hadal baa la yidhi, waqtiyadan hadli jiray lama gaadhin.
May. Haye. Goor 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 hadli doona marka?
Waqtiyadan hadli jiray Goorma hadli doono mooy, goorma qiyaama hadli doono.
Haye.
Waxaa laga yaabaa isagoon hadlin inuu safar kale dib ugu laabtaa lagu leeyahay.
Ha.
Odayga bahashi Somaliland dhanada boors ku ritay.
Haye.
Boors ayuu ku ritay.
So meeshu doonu la aadi.
Maalin bahal shilin kala soo baxaya. Meeshu doonu la aadayaa. Bahashi jahawareer baa ka dhacay.
Haye.
Golihii wasiirada xataa way yaabeen, ayagaa yaaban sida oday wax ku wado.
Ha.
Oday cid la taliya u ah, ciduu wax ka maqlo.
Haye.
Wasiirka arrimaha dibadda maanta waa kaarsi, waa iska wareegay gobolka Awdal buu iska aaday. Waa wasiirka arrimaha dibadda.
Ko.
Wax uu ka warbixiyey iyo safarkii madaxweynaha iyo asaga iyo Muuna raacin, asna dibadduu aaday.
Muu raacin bay, muxuu ka warbixin? Mar dambe ka daba tegay, meel kale aaday leh.
Markuu ka daba tegey keliga haddana soo laabtay.
Iska noqon yidhaah.
Asagaa soo laabtay haddana, isagoo wasiir arrimaha madaxweynuhu ka hor maqan intuu ka daba tegey yuu haddana madaxweynuhu maqan buu soo laabtay isagii. Laba diyaarada la kala wataa, wasiirkii iyo madaxweynihii oo isla socon oo isku meel soconin.
Ko.
Meesha fawda ka taagan, fawdo weyn ayaa ka taagan Somaliland.
Isdhexyaac baa taagan.
Isdhexyaac siyaasadeed badan baa taagan. Qabaa'ilku way ishubeynayaan bari, qabiil kasta hub buu urursanaya.
Waa runa.
Sababtoo tahay wax isku jaha u socda iyo wax amni ka shaqeyn iyo wax horumar ah ma jiro. Xaaladdu waa jiq, odaygiina boorsada amay bahasha ugu jirtaa. Marka hadda dad badan baa soo bixi doona. Teero hadduu ninkan uu hadlay, Buurmadow barnaamijkaas, Buurmadow uu hadli doonaa. Wuxuu dhihi doonaa kursigeegaad u haysataa. Anu waxaan dhihi lahaa Buurmadow yun ku dilin.
Haye.
Buurmadow dowlado badan buu shaqeeyaa.
Si fiican.
Buurmadow waa nin waaweynka ah. Buurmadow Yurub oo dhan buu cagta mariyaa.
Yun ku shir qoolin.
Meel walbuu tagaa. Buurmadow hawliisa lama geli karo. Hadda Buurmadow asagoo Hargeysa jooga ayuu ku dhawaaqi inuu xildhibaanada heer federaal Somaliland u matalayo inuu dhisayo.
Wuu dhahayba. Wuuna ku dhisay, meesha ku dhisayba.
Wuu ku dhisi.
Markii dowladda dhahaysay Soomaaliya, madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay dhahayeen muxuu ahaa doorasho ku qabanaynaa muxuu ahaa Somaliland. Dee Buurmadow u jooga, asaga ka dhisay xagga.
Buurmadow u jooga oo soo magacaabaya xildhibaanadii oo soo xulaya cuqaashii 100kii oday.
Ah, asaga matalay. Ha. Ha.
Asagaa soo xulaya.
Hargeysa kusoo xuliba.
Haa. Marka ninka ka xun ee ka hadlaya waa nin taytalka iyo shaqada uu hayo hunguri ka galay baan u arkaa.
Marka dhibaato kala kulmi doona.
Dhibaato kula kulmi doonaa.
Aad baad u mahadsanta.